Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasna la mid ah 7-da bisha Rajab ee 1444 Hijriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxa aan ku soo qaadan doonaa madaxa sare ama chairmanka xisbiga Conservative-ka oo shaqadii laga ceeriyey, waa Nadhim Zahawi. Sidoo kale wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska oo shaaca ka qaaday in bisha February ay bilaabayaan lacagaha lagu magacaabo cost livingka, oo ah dadka dhaqaalahooda liito ay markaasi ay doonayaan in ay gaarsiiyaan lacaga ay dowladda ay hore ugu talagashay. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa ayaa waxa aan kusoo qaadan doonaa kobci ganacsigaada, oo micnaheedu uu yahay haddaad tahay ganacsatada yaryar, wararka waddankan Britain waxa ay diyaar ugu yihiin in ay markaas idiin soo gudbiyaan waxyaabaha aad iibinaysaan inaan halkaan aan idinkugu iclaamino. Kobci ganacsigaada waa barnaamijaan markaas ugu talagalnay dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska doonaya inay waxyaabaha kale ay iibiyaan, si aad markaas alaabta hoyga kuu taalla ama dukaanka kuu taalla in aysan ka khasaarin. Fadlan la soo xiriir Kobci Ganacsigaada, inagoo markaas isku dayi doonna inaan idinka saacino. Haddaad gaariga iibinayso, haddaad guri iibinayso, haddaad swap aad samaysanayso, guriga aad degantaho xaafad kale aad u baahan tahay, waxyaabahaasoo idil waxaan isku dayi doonnaa in ay ka mid noqoto wararka Britain ee mar walibaan idiin soo gudbino. Wararka Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UKBHD oo caawisa darawalada tagaasiyada waddankan Ingiriiska marka laga qaato warqadda ay markaasi ay ku shaqeeyaan. Culayskaas oo aad moodo muddooyinkii dambe inuu aada u soo kordhayo. Darawalo badan ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu khasbayaa in ay luqadda waddankan Ingiriiska ay si wanaagsan u yaqaanaan, ilaa iyo level 3 English inuu ninka tagsiilaha uu markaasi uu haysto. Haddii kale waxay u badan tahay qorshaha cusub ee dowladda oo ah tagsiilayaasha waa inay luqadda waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa culays ba'an waxa uu ka taagan yahay arrimaha siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha labadaba. Sidoo kale waxaa aad iyo aad culayska uu ugu sii kordhaya ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska oo dowladdiisa lagu eedeynayo in ay ka mid yihiin dad already ama markii horeba shuruucda wasiirnimada jibiyey ama code-ka ee wasiirka uu markaas uu leeyahay. Wasiirku ma aha inuu wuxuu doono iska sameeyo. Sidaas darteeda maanta waxaa shaqadii laga ceriyey ninka lagu magacaabo Zahawi ama Nadhim Zahawi, oo ah chairmanka ama madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Ingiriiska, kadib markii uu shuruucda canshuurta wax uu jibiyey. Mase Zahawi ayaa muddooyinkan oo idil waxaa lagu haystay in uu sameeyey waxyaabo isdabamarin ah oo dhanka canshuurta ay qolooyinka HMRC ay sheegeen in uusan si ku talagal ah uusan u sameynin, laakiinse si dacwadaasi loo afjaro ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu wareejiyey lacag gaaraysa 4.8 milyan oo ah settlement, oo means dacwada iyo sheekadaasi lagu soo afjarayo. Qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, siiba xisbiga Conservative-ka, ayaa waxa ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddankani in ninkani shaqada laga ceeriyo. Sidaas darteeda maanta oo Sabti ah, 29-ka bisha koowaad ee sanadkan 2023-ka, ayuu xogayihii guud ee xisbiga Conservative-ka waayey mas-uuliyaddii uu markaas u hayay xisbiga Conservative-ka iyo dowladda waddankan Britain. Sidoo kale waxaa eedeen lagu haystaa oo la doonayaa in shaqada laga ceeriyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankani Britain, ninka loo yaqaano Dominic Raab, oo lagu sheegayo islamarkaasina dacwado ka dhan ah ilaa iyo 27 shaqaalaha hiise hore uu markaasi uu madaxa ugu ahaa ay shaaca ka qaadeen in uu bullying ku samayn jiray ama uu markaasi dhibaato culus uu ku hayay markii uu haystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka muddada aadka u dheer dowladdii hore ee Boris Johnson ilaa iyo haatan. Dacwadan oo runtii ah dacwo aada u culus, islamarkaasina Raab lagu sheegayo in uu yahay nin dhibaato weyn.
Markaasi ku sameeyay ayaa dacwadiisa waxaa loo gudbiyey ciidamada booliska iyo qolooyinka mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain, haddii uu culays uu ku yimaado markaasi faragashta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa laga codsanayaa in uu isagana uu shaqada ka ceeriyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Dominic Raab. Arrinta bullying-ka ayaan hore dhowr mar aan kaga sheekeynay, islamarkaasina dowladdu inta badan waxay si gaar u eegtaa in wasiiradooda ama mudanayaashooda baarlamaanka aysan ku tagrafilin awoodda ay markaasi ay leeyihiin. Haddaad istiraahdo wasiir ayaan ahay, waxaan doonaya ayaan shaqaalaha aan ku samaynayaa, sheekadaasi waddankan Ingiriiska ma taalo, lamana ogola in qof lagu tagrifalo isagoo awood uu sheeganayo. Arrimahan oo dhan ayaa waxay yihiin arrimo culays ku haya ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Rishi Sunak. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain haweeneyda haysata ayaa iyadana waxaa lagu hayaa in ay si qalada emailkeeda personalka ay markaasi warqado ay ugu dirtay qaar ka mid ah xisbigeeda Conservative-ka, taasi oosan sharciga dhigaynin in qofka wasiirka uu isticmaalo arrimaha dowladda ay markaasi ay leedahay in uu WhatsAppkiisa ama personal emailkiisa uu isticmaalo. Wasiir waliba waxa uu leeyahay email u gaar ah oo markaasi high security ah, si markaasi loo ogaado dhaqdhaqaaqa ama siyaasadda waddanka aysan gacan kale aysan u gelin, ayaa waxay isticmaalaan emailyo ay dowladda ugu talagashay, islamarkaasina aad i aad looga ilaaliyo in qolooyinka viruska kusoo shuba ay aad i aad markaasi dowladda, arrimaha dowladda ay fargashtaan. Iyadana waxa ay tahay qofka saddexaad ee wasiiradiisa ka mid ah oo markaasi bulshada xisbiga Conservative-ka, mudanayaasha baarlamaanka iyo xisbiyada kale ay ugu horeeyaan xisbiga Labourka iyo Liberal Democratic-ga ay doonayaan in shaqada iyadana laga ceeriyo. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in case walba ama dacwad walba uu mar uu qaadan doono, maantana uu bilaabay in uu xilka uu ka wareejiyo ama uu ka qaado Tory chairman oo ah Mister Zahawi oo shaqadiisa sidaasi ku dhumiyey. Mudanayaasha baarlamaankana waxa ay ka codsanayaan in MP-nimadana uu iska casilo. Waa Mister Zahawi oo originalkiisa u dhashay waddanka Iraaq. Daawadayaal, wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo DWP, Department Work and Pension, ayaa iyaguna waxa ay maanta ku dhawaaqeen in bisha February ee 2da maalmood ay nooga dhiman tahay ay bilaabi doonaan lacago badan oo ay markaasi dowladda ay ugu talagashay si ugu talagashay dhibaatada ama cost livingka waddankan Ingiriiska. Wasaaraddan ayaa waxa ay sheegtay in muddo dheer ay ku qaadatay in arrimahani la xaliyo, maadaama xilli Christmas la galay, bisha Januarygana ay bilaabeen in ugu yaraan 8 milyan oo qofood oo waddankan Ingiriiska ku nool in ay markaasi lacaga ay gaarsiiyaan haba u yaraatee. Waxay sheegeen bisha February haatan dhalinaysa in ay markaasi dhiibi doonaan lacago badan oo markaasi ay dowladda ugu talagashay oo cost living ah. Tii korontada iyo gaaska hore ayaad u qaadanaysa. Qofka aanan ilaa haatan qaadaninna, websiteyada loogu talagalay ama hay-adda ku siisa, shirkadda ku siisa korontada iyo gaaska waa inaad la xiriirtaa si aad xuquuqdaada aad markaas u dhacsato. Dad badan ayaa waxa ay sheegay inay soo gaareen. Dadkaasna waa dadkii deymaha lagu lahaa. Dad ayaa waxaa jira guryaha markii ay soo degayaan aanan iska qorin saacadda mitirka ee korontada guriga ku taala. Waxaa dhici karta reerkii horey u deganaa inay aada u isticmaalaan, islamarkaasina hooyiga iskaga guureen. Shirkadan markaa shaqadooda ma ahan haddii qofka guriga dego xitaa uusan iska qorin ama nambarka guriga maalinta aad degayso islaamid 1da bisha February saacadaada korontada halka ay maraysa haddaadan qorin, iyaga lacagtaasi qofka markaasi guriga degan ayay kusoo charge garaynayaan. Waxaana dhici karta ilaa ay kumanaan poundka lacagta waddankan Ingiriiska, waayo adiga ma qorin, iyagana sida ay rabaan ayay howshooda u fulinayaan. Marka dowladda inta badan lacagahaasi korontada waa ay dhiibeen. Haatan waxaa harsan oo keliya bisha February iyo bisha Marso. Kadibna waxaa bilaabmaya 900 ee pound ay ugu talagaleen saddex payment inay ku sameeyaan: laba payment oo sanadkan intuusan dhammaanin ay sameynayaan iyo hal payment oo markaasi jira sanadka fooda nagu soo haya, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu markaas uu raali ka noqdo. Wasaaradda ayaa maanta waxay xaqiijisay in dadkaasi lala gaari doono ee culayska dhanka biilasha, siiba korontada iyo gaaska, lacagahooda ee bishii February ay markaasi ay dhiibi doonaan. Daawadayaal, wararka Britain waxaa noo fududeeyay shirkadda lagu magacaabay UK BHD oo inta badan caawisa darawalada.
Tagaasida waddankan Ingiriiska, iyagoo inta badan ka caawiya culayska kaga yimaada qolooyinka loo yaqaana TfL-ka. Dad baa isweydiinaya, waa maxay TfL? TfL waa shirkadda u qaabilsan tagaasida ama isgaarsiinta waddankan Ingiriiska, siiba magaaladan aan ku noolnahay ee London, oo maalin waliba dadka safarada ku sameeya undergroundada gudahooda ay yihiin ugu yaraan 4 milyan oo qofood ayaa maalin waliba waxa ay ku safraan undergroundka. Overgroundka iska daa, sidoo kale basaska iyo waxyaabahaasoo idil waaba ay ka badan yihiin. Marka waxaa dhici karta maalin waliba in magaalada London 5 milyan in ka badan ay isticmaalaan public transportka, oo inta badan haatan uu culays uu ka taagan yahay. Shirkaddan ayaa waxay aad u ilaaliyaan darawalada wada tagaasida iyo waxyaabaha kale ay bulshada isticmaalaan, securitygooda, habdhaqankooda, waxyaabahaasoo idil aad bay muhiim uma tahay. Sidaas darteeda inta badan waxaa dhici karta qaladyo yaryar inuu tagsiilaha uu ka dhaco, kadibna lagala noqdo warqadii uu ku shaqaysanayay. Haddii aad doonayso inaad ku biirto shirkadan lagu magacaabo UKBHD oo u qaabilsan in ay ka caawiyaan culeysyada noocaas oo kale ah, mar waliba isku daya in aad kala xiriirtaan taleefanka iyo shaashada aan taleefanka iyo nambarka adresskooda aan idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa ee wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadanaya qayb aan markaas ugu magac darnay Kobci Ganacsigaada. Kobci ganacsigaaga. Sideedaba ganacsi qofka marka uu ku jiro wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha uu ka ganacsanayo uu bulshada usoo bandhigo. Haddii kale waxaa laga yaabaa dukaanka inay ku yaalaan ilaa iyo 5 sano, 6 sano duruuc ama dhar kale oo markaas yaala. Sidoo kale waxaa dhici karta qolooyinka raashinka iibiya in raashinka qaarkood in uu dhacay ay u dhowdahay ilaa iyo 6 bilood. Haddii aadan suuq gelinin oo aadan gaarsiinin bulshada alaabtaas, waxaa laga yaabaa qolooyinka baara inay yimaadaan, islamarkaasina ay kaa gubaan. Marka Kobci Ganacsigaada waxaan ugu talagalnay bulshada ku nool waddankan Ingiriiska. Haddaad tahay businesska yaryar oo waxyar haddaad iibinayso, haddii aad tahay dadka wax weyn iibinaya, ama gaari baad iska gadi kartaa, oo laga yaabo haddii aad warqadda salka aad ku dhajiso oo aad jidka dhigto, qolooyin haatan dowladda qaabilsan oo aan ogoleyn in markaasi gaariga sidaas aad ku iibiso. Sidoo kale waxaa jira dad inta badan doonaya inay guri iska iibiyaan. Shirkad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin qofkii doonaya in guri loo ijaaro marka uu tagayo magaalada Muqdisho, ama guryahaas uu markaas la sheegay inay yihiin guryaha falaadyada modelada ugu dambeeyey, two bedroom, three bedroom, one bedroom, oo markaasi ku yaala goobaha safetygooda uu aadka u wanaagsan yahay ee magaalada Muqdisho, inay idin hayaan guryaha noocaasi ah. Inta aadan bixin ka hor ayaad markaasi la xiriiraysaa shirkadda. Waxa ay ku diyaarinayaan guri alaabtiisa ay wada dhan tahay oo hoteelka waxaana ka duwaneyn sida apartmentooyinka Imaaraadka haatan laga ijaarto kale. Qofka hotel buu ijaaran karaa ama apartment buu ijaaran karaa. Marka haddaad tahay family doonaya in uu tago magaalada Muqdisho, waxaan idin haynaa shirkad markaasi ku fududaynaysa halka aad degayso. Sababta wax kalmaha, carruurta inta badan waxaa laga yaabaa inay diidaan environmentiga aadka aadka u culus. Waxay u baahan yihiin goob ay ku yara nastaan markay safarka ay ka degaan, kadib reerkaaga u guur. Laakiinse at least 2 maalmood iyo 3 maalmood carruurta waa inay si wanaagsan u degaan. Islamarkaasna waxaan idiin haynaa shirkadaasi guryaha ijaarta ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale shirkadaha nala soo xiriiray ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyay waxa ugu horeeya HO, dukaanka iibiya waxyaabaha uduga ee ku yaala magaalada Dubai ee wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dukaankani HO waxa uu gaarsiiyaa waxyaabaha uduga magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu gaarsiiyaa Somaliland, Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo. Maraykankana waxa uu geeyaa magaalada Minnesota ee ay Soomaalidu ay ku badan yihiin. Sidoo kale shirkadda IBS Bank oo iyagana runtii doonaya oo haya guryo aad u badan oo markaas la iibinayo. Waxyaabahaasoo idil waxa aan kusoo qaadan doonaa Kobci Ganacsigaada. Haddii aad markaas u baahan tahay, fadlan nagala soo xiriir qaybta taleefonkeena. Aan markaas isku dayi doonno in aan waxyaabaha aad markaas iibinayso iclaam lagu sameeyo, qiimahan uu yahay qiimo aad aad u wanaagsan. Sidoo kale haddii aad doonayso guriga aad degan tahay oo xaafadda Ilford ku yaalo aad nacday, aadna doonayso inaad u guurto xaafadda Wembley, swap ayuu qofka samayn kara hadduu degan yahay guryaha councilka iyo guryaha housing associationada. Dad badan ayaa ila soo xiriir, laakiinse maadaama ilowga uu badan yahay oo markaasi doonaya inay guryaha swap sameeyaan oo ay caruurtii yara koreen, ee guryihiina four bedroom laga yaab inay yihiin, wiilashii guriga iyo gabdhihiina inay guursadeen ama jaamacaday aadeen, jecelna in ay guri yar oo kooban Oo aanan private ahayn, like house association ama council ay ku guura. Marka fadlan, hadduu guriga kugu weyn yahay oo aad aad u weyn yahay, adigoonan dhibtoon oo aadan wareerin, waxaad samayn kartaa swap aad u fudud. Qofkii caruurta badan laha ayaa guriga weynaa u guuraya, qofkii caruurta ay u korta ay aad u yaryihiin, ama hooyada ama odayga oo kale una baahan two bedroom un, markaasi sidaas ayaa swap ku samaysan kartaan. Hadday maskaxdaada ku jirta swap, fadlan iyadana waad nala soo xiriiri kartiin. Daawadayaal, arrimaha bulshada ee waddankan Ingiriiska waxaan kusoo afjarayaa. Inta badan culeysyada bulshada haysta aad bay u badan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa labadiiba maalmood ugu dambeeyey social network haysatay, iyadoo boolis ay isku dayayeen in ay si xoog ay ku xiraan hooyadaas. Ilaa haatan dadku ma aysan u suurtagelin halka ay ku noosha, laakiin sida ay ila eg tahay kolley meel baraf aad u yaalo wadamada Scandinavianka laga yaaba inay tahay, dhici karta inay Maraykanka goboladooda mid ka mid a uu yahay. Siday doontaba ahaato, runtii qof Soomaaliyeed oo hooyadaasi marka la dhibaateynayo arkaya, qalbiga ayaa horaya. Inan yarna hoos ayay taaganto, iyadana oynaysa, laakiinse saaxiibteedii iyadana waxa ay samaysay inay clip ay ka duubto. Clip kala duubaya laba shay ayuu runtu yahay. Horta qofka hadduusan ku faraxsanayn in clip laga duubo ma wanaagsan, xitaa diinta ma dhigayso in aad clipkaas aad ka duubto. Teeda xigta, marna way wanaagsan tahayo haddii gabadhaasi dhibaato lagu sameeyo oo dacwood la rabay in loo furo ama maxkamad ay markaas u baahato wax evidence ah, taasi ayay markaasi u saqiraysaa ama u fududaynaysaa hooyada Soomaaliyeed ee markaas dhibaatada lagu hayay. Laakiinse siday doonto ahaato, ma fasiri karno sababta keentay in hooyadan Soomaaliyeed oo gabadha yar oynaysa hoos taagan in markaasi marka dambe laga yaabo in si qasab ah lagu xiray. Ciidan boolis sideedaba layskuma taago. Hadday ku yidhaahdaan istaag, waa inaad istaagtaa. Haddii kale waxaa imaanaysa in xoog lagugu muquuriyo. Taas maxay keenaysaa? In gacantaada xoog inta loo qaado, intaasaa laga yaabaa in qofka shoulder injury uu ku dhaco ama gacanta ay kaa jabto. Siiba dadka xoogga leh aad bay u adagtahay in labadooda shoulder la soo wareejiya. Ma ah qof caato markaad labada gacan aad qabato laga yaaba inay gadaal aado, laakiinse qof xoog leh waxa shoulderada aad bay u adag yihiin in gadaal ay tagaan. Hooyadan maadaama ay hooyo xoog badan, ayna isku dayayeen in ay si xoog ah markaasi labadeeda gacmo oo dambe isku xiraan. Taas inta badan booliska waxaa gaarsiiyey marka aad diido si nabad ah in aad labadaada gacan aad ku dhiibato, ay markaas ku katiineeyaan. Inaad marka waxaa ku ron haddiiba ciidan boolis gacantaada soo galo, number one, inaad isdejiso. Number two, inaadan aflagaadeynin, because kulli raadiyo ayaa u rakaban. Number three, inaad mar waliba shayga aad markaas mise boorsadaada ama cunug yar oo haysid, si markaas aysan u fududaanin inay ciidankan ku kala daadiyaan adigoo dhan. Waxaa weeye qofku waxaa wanaagsan inuu isdhiibo. Haddayba boolis gaari adigoo wadata ama adigoo socota istaag ay ku yidhaahdaan, waa laba qofood oo boolis ah, mid baa naxariis badan, midaan naxariis lahayn. Haddaad istaag lagu yidhahdo, iska istaag. Arrintay kuu sheegaya ama problemkaasi ha caroona, isdeji. Haddaad isdejiso, ciidanka ma kugu sii saqajaamayaan. Laakiin hadday ku arkaan in body languagekaada uu yahay aggressive, Soomaaliyana dhaqankeena aggressive way, xitaa hadduu gardaran yahay ama uusan gardarnayn, wuxuu isku dayayaa inuu caytamo ama inuu dagaalamo. Dagaalkaasoo dhan halkaan ma yaalo. Stop, stop. Arrintaa lagu sheegaya. Hadday dareemaan inaad tahay qof oo ama ay ka shaki qabaan, waxa ay ku leeyihiin gacmaha dhiibo, dhiibo gacmaha, si fudud ha lagu katiineeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa adigoo xoog badan haddii garbahaada laysku dayo in gadaal loo soo jibiyo, qofku wuu jabaya ama dhibaataa gaaraysa ama shoulder injury kugu dhacay. Inantaadaa ku ag istaagan, caruurtaadaa kula joogta, gurigaa lagu yimid, waa la idiin soo weeraray. Sheekada ha deganaato. Boolis iyo deganaan waa midda keliya oo aad kaga badbaadi karto, waayo waxay haystaan shuruuc dhigaysa in haddii aggressive uu qofka uu kula dhaqmo, iyagana in aggressive ay kula dhaqmayaan. Haddaad diido, waaba tay jecel yihiin. Haddaad carartana, korontadii awoodda badneed ay kugu tooganayaan. Marka Soomaaliyeed, qurbaha aad baan u joognaa, aad baan ugu tiro badannaha. Waad aragteen dadkan marka ay qof qabanayaan ay xoog isku dayayaan, qofkaas aakhirka dhibaato ayaa jirkiisa ka soo baxday. Marka fadlan, haddii ay arrimaha noocaas oo kale aad la kulantaan, booliska si deganaan ah mooye xoog wax laguma laha. Haddaad qayliso, qaylo waxaad kaga qaadaysid malaha. Ayagu way ku jijibinayaan, back of the car lagugu tuurayaa, kadib dacwaa lagaa gudbinayaa. Dhici karta inaad innocent tahay oo waxa lagugu soo qabtaba aysanba waxba ahayn, laakiinse.
Ninka maalmo kadib qufacaya ama feer xanuunaya ama garaba ahay ama shoulder ay ugu jiro oo kan ba ahay, xilligii laisgugubaya lama joogo. Inta badan waagii hore markuu qofka garabka xanuuno dab ayaa lagu dhiji jira, waayo xanuunka gudaha xanuunka kor ayaa ka kulul. Markaas gudaha hadduu garabku ka xanuunayo oo inta musubaar diyasha la qaato, koonfurtan joogi jiray aad u weyn ayaa meeshii ku xanuunaysa ayaa dab lagu dhajiyaa dhac. Okay, xanuunkii hoose waa dhiloobay, waayo kan dabka uu bilaabay oo fashfashaya kaas ayaa aad u xanuun badan. Marka qofku wuxuu leeyahay xanuunkii qaybta hoose waan ka caafimaada, waayo kanaaba xanuun badan, xanuunkii xanuun kalead ku bedeshay. Dhalinyarada ayaan kusii gabagabinaya, asxaabay. Dhalinyarada mar waliba ha loo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeed intaasoo milyan ayaa dhalinyaro ah runtii, iyagana dhibkooda ayaa haysta. Waxay kusoo koreen xaalad aad aad u foolxun 30kii sano ugu dambeeyey. Caruur aabbayaashooda la dilay, hooyooyinka la dilay, agoon ah, qaar iska dhintay, waxyaabahaasoo idil magaalooyinka ay ka buuxaan. In caruurtaasi loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo nolol kastoo xun ay ku jiraan, waayo waa mustaqbalka dadka aan sugayno. Hadday caruurta naga baaba'aan, waxaa weeye waalid kasto fadhi uma yaala. Sidaas darteeda waalidku inay caruurta u duceeyaan, asxaabta inay caruurta u duceeyaan, mar walba isku dayno inaan noqono dad caruurta u nasteexaya. Caruurta xaaladooda meel kasta aad bay u adag tahay, mise dhulkii hooyo joog mise qurba joog, waxay noqdeen caruur aad aad u kani adag, aad aad u kani adag, jecel waxa ay iyaga rabaan keliya inay sameeyaan. Ma laga yaabo aabba hooyada dreamkooda inay sameeyaan. Dreamkoodana ma aha in ay adiga markaasi ay ku daneeyaan, iyaga ayay dani u tahay. Laakiinse mar walba isku dayno inaan dadaalno, caruurta la waaniyo, isla markaasina loo duceeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday gabdho yihiin, hadday weelal yihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka naftigiisa, qaar baa qaldan, qaar baa waxa ay sameeyaan waxyaaba runtii shuruucda dhigaynin, qaar baa waxa ay sameeyaan iyaga ayaaba u baahan in la tarbiyo. Waalidka naftigiisa ayaa qaar waxay u baahan yihiin in la baro tarbiyada. Waddanka Malaysia ayaa waxaan maqlayay in ay jiraan sharci ah labada isguursanaya iyagoonan course soo dhameynin oo imtixaan laga soo qaadan ninka sida laisku guursado, dhaqanka guurka, waxa la yidhaahdo hablabiska, habdhaqanka waddanka Malaysia. Labadii isguursana iyagoonan soo marin ayaa lama layskuma guuriyo. Culammadu iskuma shahaadadaas aydaysan wadanin wiilkii gabadha layskuma guuriyo. Laakiinse inta dhulkan ku noolaa Soomaaliya, wiil iyo gabar aan isgaranayno Facebook iska bartay oo floweradan dadka ay soo samaystaan isku dira, "I love you, I love you too, hawadan kaa arkay, biyahaad ka dhex agda." Gabadha wax uu ka garanayo haba yaraata malaha. Wiilkii kuu soo haray, wiilkii gabadha ma garanayso inuu qamre cabo, inuu drug uu cuno, because markuu uu soo fadhiisanayo screenka oo galaaskiisiisu iska soo gashanaya, dhac, wax ka maqan mala. Nin indho aad u qurux badan, xitaa indhihiisa lagaa qaranaya. Waxaa la leeyahay nin aad u indho qurxan oo maasha Allah aad iyo aad ay kaga heshay. Make up ayaa, filter ayaa jira, filteraa la isku shuba. Hadda haddaan filter isku shuba lahay, waxaa laga yaabaa wiil cado aad iyo aad u qurux badan inaan ahaan lahay. Laakiinse waxaan isleeyahay dee tomorrow jidadka la isku arka, waxaa leeyahay, war ninkii Saalim Dhorre kii aan newska ku arkayna ma ahe, waa maxay kan madow, waa maxay? Marka filter ayaa jiro oo gabadha madowgana kuu cadeynaya, wiilka madowgana kuu cadeynaya, kan bidaarta laba xitaa dhici karta inuu timo kuu soo yeesho, kanaan garka leen gar uu samaysto. Waxyaabahaasoo dhan social networkan ku aragnay. Gabdhihii aan ka seenay oo aan jidadka markaan isku aragno, alxamdulilah, colorkii quruxda badnaa Soomaalida lahaa markay filterka soo geliso waxay u ekaanaysaa Diana, gabadhii oo boqoradda ee dhimatay, aadka quruxda badnayd. Hadhow ma habeenkii la heshiiyo oo arooska la isku imaanayo, make up baa saaran, because gabadhi aad bay u qurux badan tahay. Laakiin habeenkaas markuu dhammaado oo subaxii gabadhina way qabaysanaysaa, wiilkan wuu qabaysanaya, waxaa soo baxaya Saalimtii runta ahay isagoo madow oo dhibco madmadow ku yaala oo aan runta hadda waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa xitaa hadda make up ma marsada, haddaa iska marsala. Dad badan ay war Saalim Dhorre telefishinada make up baa la marsada, mad marsata. Marka waxaa dhici karta in dhibcahaas dhan filterka baabi'inaya, waxaa kusoo baxaysaa maasha Allah khatar. Marka qabayska kadib waxaa dhici karta subax salaadii oodkacaa la isku keena, maadaama aroos la yahay, canjeeradii kulli waa lagu keenaya. Marka waxaa bilaabmaya in la isfiirayo, because waa la is horfadhiyay. Maadaama la is horfadhiya, gabadhana wiilka eegaysaa, wiilkan gabadhu, wiilka wuxuu ku naxsan yahay gabadhii filterta khatarta ahayd meesha ma u fadhiso. Gabadhan waxay fiirinaysaa ninkan marka aad isbaranaysaan, warbidaar mamaba laheene, timaba lahaaye, gar aad qurux badanna waad ku arkaysa tuu ku dambeeya, waa maxay ninkan? Colaada ugu horeysa Soomaalida halkaasay ka bilaabataa. Waa maalinta u horeysa quraacda laisla cuno, waa wiilkii gabadh isguursada.
Gabadhii xalay arooska ku arkayo khatarteed meesha uma fadhiso. Wiilkii bidaarta lahayn halkaa ayaa usoo fadhiista, waayo timihii oo fake-ga ayuu iska soo xirtaay. Sidaas darteed waxyaabahaasoo idil waa arrimaha bulshada oo runtii aad i aad noo haya. Filterkan mar dhow dhammaanaya, qof dad qof kasta sideeda kale kusoo noqonaysa. Aniga ahan waa ujeeda, xitaa haddaa dhihi lahay Saalim filter uu marsado, jeeda gacanteeda soo cadda kalar ma soo qaaday. Sidaas darteeda fadlan Ilaah subxaana wa tacaala dembiyadeen hadhaaf. Waxyaabaha oo runtii iska joke-ga ah loona baahan yahay, laakiinse haddii sometimes joke-ga reality ka dambeeya. Dad waxaa arkaysaad umalaynaysa dad iska doqon ah oo isleedayso qofka hadalkiisa uma bogaysada, laakiin waxaa dhici karta markaas si aad u eegto inay run yihiin. Haddaa TikTok aad gabdho badana iska siin, hadda Zahre Maxamuud ay ka mid tahay iyo oo hadda ku jirto, waa ujeeda lifetan kaga jeedaya. Marka ay soo saarato TikTok, maasha Allah, waxaa is leedahay gabadhan ma inta ceel la geliyey oo biyo cad la soo bixiyey cadaanta. Laakiinse marka aroos isku aragna wayba ka duwaneed, inan yaroo madoobo, Allahu akbar ayay ahayd. Marka filterka dhibaatadiisa waa sida. Zahra aada umahadsan tahay. Zahra waxaa weye dadkii Muqdisho anagoo beebiyaasha aan joognay xilligaas way muday, hadda ma London way ku caddaatay. Zahra Maxamed Maxamuud Shiko ayaa ka mid ah dadka aan filterka aan faranka ku nahay. Marka Ilaaha xafido, Ilaaha xafido, waa loo baahan yahay. Quruxda waa qayb nolosha ka mid ah. Wararka Britain habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa 29-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka, oo markaas la mid ah insha Allah saacada kadib, 15 daqiiq kadib, waddanka Sacuudiga maalinta sideedaad ee Rajab ayay noqonaysaa 1444. Rajab aad iyo aad u socota already, waxa ay noqonaysaa sideed. Shahru Ramadaan waa uu nagu soo aadan yahay, shahru Shacbaan waa uu nagu soo aadan yahay. Dadaalka hala badiyo qof weliba. Waxaan ku jirnaa bilihii uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, "Allaahuma baliqnaa shahru Ramadaan." Qalbigaaga niyeyso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shahru Ramadaan uu ku gaarsiiyo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda ayuu daalacdaa. Wax waliba aan ku hadalno wax ma taro, laakiinse qalbigaaga haddii aad ku qorato inaad xaj aado, xaj waad aadaysaa. Haddaad aadda cimro ku qorato, cimro waad tegaysaa. Laakiin haddaad club ku qorato, aad dhahda bisha 29-keeda waxaan tagayaa meel muusig lagu tumayo, taasna meelay ku taalaa, shaqo kale wa. Marka allahuma baliqna shahr Ramadaan. Ilahay bisha barkays Ramadaan hanagu geeya caafimaad, cimri dheer. Waa walaalkeena Saalim Dhoore. Waxaa dhici karto waxyaabaha kaftanka qaarkood dad qaarkood inay gelgishaan. Hal qof kama baqay, waa halka qof aan soo hadal qaaday, laakiinse inta kale asxaabay hala dadaalo. Ilaah subxaana watacaala dembiyadana ha cafiyo, caruurta Ilaah noo xafido. Ilaah subxaana watacala waxaan ku baryaynaa inay caruurtay noqdaan kuwa horumara. Apprenticeshipkan yaa la iloobin, waa 6da bisha February ilaa iyo 12-ka bisha February. Aan runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool UK aan doonayno in qaar badan oo ka mid ah inay hurdada kacaan. Waa Saalim Dhoore, waxaan isku dhaafnaa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.